Barakaatu. Waa Xiish Official oo aad maanta ka daawanaysaan Shukri Masala ama Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala channelkeeda, channelkaas oo ka socday beryahanba tartan ama challenge sida u taqaaniinba oo cunto ah oo walaalahay dadkii iga horreeyeen ay soo sameeyeen, anigana aan cawada uu Ilaahay ii suurtageliyey inaan cawada helo fursadaas aa uga soo tuuraayo. Waxaan sameyn doono, maxaa idin wadaa cawada? Waxaa idin wadaa bariis iyo chicken iyo chips. Aniga intaasaa ku tartamaya. Dadkii iga horreeyeen waxay ku tartameen kolley waa arki doontaan. Nin walbana kolley farda laysu hayo laysuma faansho. Waxa aniga kasoo tuuri doono inaad ka heli doontaan aan jeclahay. Haddana waxaa bilaabaynaa sidaa hawsha u qaban lahayn. La socod wanaagsan inaa alaabta idiin soo diyaariyo, sidaa wax u qabanayo, ishiina macalin ha idiin ahaato. Okay, hadda waxaan rabaa digsigan inaan biyo kusoo shubto. Biyahaasayto hadhow waxay iga caawinayaan, waa kululeysanaya, waxay iga caawinayaan bariiska markii aa qaleeyo inaa biyahaas aa tartiib kor uga daro ayagoo ii karkarsan. Marka idinkaaba arki doontaan insha Allah. Ila socod wanaagsan. Okay, biyihii waa kusoo shubtay. Haddana waxaa aadaynaa dhanka iyo gas cookerka inaa soo saara rabaa. Ila socod wanaagsan. Laga yaabo dad badan oo inta imaadeen inay gas cookerkan uu nafta u keenay ay garan waayeen inay daaraan. Marka iga barta, kolley waa fahmi doontiin insha Allah, waa baranaysiin. Kow, switchkaa daaranaysaa. Kadib markaa switchka daaratid, gas iyo wuxuu u kala baxaa koronto. Midkaa isticmaalaya aniga gas waaye. Marka la socod wanaagsan. Okay, waa soo daartay, biyihii waa saartay. Haddana waxaan rabaa inaan idiin soo inaan hagaajisto chickenkii intay biyahan iisoo karaayaan. Ila socod wanaagsan. Okay, chickenka hadda la soo baxaynaa. Chickenka waa inaan soo dhaqano oo habayno. Marka waa ila socotaana filaya, si fiican ila socda. Mindidiyaa meeshaan iigu jirto waa soo qaadana. Shabaqii aa ku dhaqi lahaana waa kana. Waxaa sameynayaa bahalkan afkaa ka jaraya, afka ka jaro. Dooradeyda meeshaana ku guranaya marka si aan usoo dhaqdo. Okay, haddana waxaan rabaa waxaan inaan iska guro. Marka waxaa saaranayaa, waxaa isticmaalayaa bahalkan inaan ku jarjarto. Markaa saas usoo jarto, intaa wax yar mindida saas uga saafaya, intaa mindida xoogaa yar saas uga saafaya, haddana wax yar oo kaleeta halkaasaa ka saafaya. Marka saasuu noqonaya. Waxaa kusii ridanayaa marka halkan baaquligaana ku ridanaya. Mid walbo aan saas u saafo baaquliga ku ridanaya ma insha Allah.
Khiyaaray, waa soo dhameeyey dooradii dhan, waa soo saafay, wixii qashin ahaana waa kasoo guray. Haddana waxaa ku ridayaa qashinka bacda, kadibna dustbinka ku tuurayaa. Okay, dooradii waa soo saafanay, wax walbana waa soo hagaajisanay. Hadda waxaa noo dhiman inaa qaso. Marka waa qasayaa, inaa ila socotaan aan rabaa. Ukuntii ii diyaarsan oo soo qaadanaya. Ukunteed markaa soo qaato, yogurtka fridge kala soo baxaya, wax dhan waa isku daraya insha Allah. Okay, ukuntii waatana, ayadaa isticmaali rabaa. Marka inaa ila socotaan aan rabaa. Shanta xabee ukunta ahayd waatana waa kusoo daray. Haddana waxaan rabaa inaan si fiican isu dhexgeliyo oo aan horta yogurtkaa kusoo daraya. Marka kulli asaga iyo xawaajigii wax dhan hal mar soo qaadanaya, isku wada daraya insha Allah. La socod wanaagsan. Ukuntii shanta xabay ahayd meesha doorada waa kusoo riday. Waxaa ii dhiman inaan soo qaato waa yogurtkii. Yogurtka fridge kala soo baxaa. Yogurtkii waa kana, waa la soo baxay. Waxaan rabaa inaan ku daro doorada, inaan ku darsado ama chickenka, midka u taqaanidbo. Marka ila soco. Intaas ani qiyaasteeda ama igu filan. Marka saasuu la socda. Haddana waxaan rabaa inaan isdhexgeliyo, isku wada qaso. Marka waxaan rabaa inaan soo qaato gloveskeyga. Okay, hadda aniga qiyaasteeda waa ka isticmaalay. Haddana waxaa uga baahnahay malahan. Yogurtkii waa bogay. Hadda waxaa soo diyaarsanaya spiceskii aa ku dari lahaa chickenka. Marka waxaan rabaa inaan soo qaato spiceskeyga. Spiceskeyga waa kana, waa soo diyaarsaday. Mid walbana intii qiyaastiisa anigaa garanayo, anigaa kusoo ridanaya insha Allah. Waxaa rabaa inaan soo qaato qaada yar. Haddana waxaan bilaabaynaa inaan ku darsano. Waxaan intaa ku diyaarinaya. Markaa ku diyaariyo and then markii alaabtaan aan isku dhex rifaaqo ayaan korka uga darsanayaa. Basba barbaroonigi waaye. Okay, gloveska waa xirtay. Haddana shaqadeena gudubgelayna. Inay si fiican isu dhex galaana muhiimadda zaaida u walaaqaysaa. Inay si fiican isu dhex galaana la rabaa, yogurtka iyo ukunta iyo weliba chickenka.
Marka haddana waxaa sameyneynaa, waxaa kusoo darsanaynaa alaabtii aad diyaarsanay. Ayagana waa inay aa ku walaaqdid si fiican ay isu dhex galaan. Okay, waxaa kusoo darsanay alaabtii aa soo diyaarsanay, wixii masalaha ahaay oo dhan iyo xawaajiyadii, basbaaskii, wixii oo dhan. Marka haddana okay, dooradii iyo ukuntii iyo yogurtkii iyo spiceski kulli waa isku soo darnay. Haddana waxaa rabnaa inaan afka ka daboolno. Waxaa ku dabooleynaa bacda loogu talagalay, waa taqaanin. Bacdaas aa kusoo dabooleynaa. Markii aan kusoo daboolno, 3 saacadood aa siinaynaa inay isdhex galaan si fiican. Ilaa waxaa rabnaa cunto macaan inaan cunno, soo maaha? Marka ila socda. Bacdi waatanaa. Marka hadda waxaa rabaa inaan ku duubo ama aan ku cover gareeyo dooradii aa soo qasay. Waxaan rabaa inaan bariiskeena dalaacno. Waxaa soo qaadanayaa basashii iyo alaabtii aan ku habeen lahaa. Inay la socotaan aan jeclahay. Kaarotadii aa la soo baxay, toontii, basashii, kabsar caleentii. Marka waxaa rabaa inay la socotaan si fiican, concentration fiican isiisaanaan rabaa, insha Allah. Waxaa ka bilaabaya basasha. Ila waa ogtihiin basasha kow ayadaa wax carfiso, ayadaa kow lagu dalacaya bariiska. Marka aan isla soconno. Cawada cunto aa kasoo tuuri doono. Anaa isu bogooyabo, inaa cunaaba iga haysaa anoo bogin. Dhib maaha, laakiin idinkaa codkiina isiin doontiin, insha Allah. Idinkaa idinka warsugayaa. Basashaa jarjarnaynaa hadda. Basasha aad aan u necbahay, ilinay mar walba iga keentaa, laakiin ma laga maarmo. Si walbo inay cuntada noo macaaneysaa muhiim ah.
Dad qaar kusoo qori doonaan commentiga, ninkaa maseero waaye, basasha waxay u dhigayso. Maseero maaha, jikada u badnin maaha, dhibka intaas leedahay. Basasha sambuuska xataa reerka markaa u jarjaraayo, gurigeyga markaa jarjaraayo, saan le u ilmayo. Hadhow commentiga wax kale ku arkay. Okay, kabsar caleenta intii qiyaasteeda ahayd waa la soo baxay. Toontina waatana, waa jarjaranaya, waa fiiqanaya. Markaa fiiqda kadib ayadii waxaa isku tumaya kabsar caleenta si bariiskeena uu noogu carfo, insha Allah. Nala socda marka, nala socda, nala socda oo noo soo codeeya. Nin walba xaqiisa siiya, soo saas maaha. Toontii waatana waa hagaajistay.
Kabsar caleenteeni waa boganay, kabsar caleenteeni waa boganay. Haddana waxaa gudagalaynaa inaan bariiska shiilano. Digsigaana rabaa inaan bariiska ku shiilo. Marka inay la socotaan aan jeclahay. Okay, alaabtii bariis ku shiilana waa soo diyaarsaday. Karootadii waa tana, basasha waa tana, spiceski waa kana, green beanski waa kuwana, kabsar caleentii toontii waa tana. Meeshaan waxaa igu jiro qorfe iyo hayl. Meeshaan waxaa igu jiro filfil. Marka ila socda, inaan wax shiilaa rabaa. Haddana saliiddaa soo qaadanaya. Saliidii basashii way isdhex galayaan. Anigana waxaa rabaa inaan hadda ku darsado xoogaa markay ii shiilanto kaarootada inaan ku darsado, kadib baa ku daro spiceska, qorfiya, heelka, filfisha, wax dhan aa hal mar. Waa walaaqay, maasha Allah. Haddana waxaa sameynayaa bariiska. Markaa biyaha la dhigtid saanuu noqonayaa, kariskiisana aad kugu fududaanaya. Biyo badanna ma ku karinaysid, dab zaa'idna markaas uma baahanayo. Marka la socod wanaagsan. Waa kana bariiska waa soo mirtay. Marka waxaa soo diyaarsanayaa inta yarta uu isdhex gelayo. Waxaa rabaa inaan soo diyaarsado biyihii qumbaha ama caanaha qumbaha inaan bariiska ku qaleeyaa rabaa. Marka waa soo diyaarsanaya isagana. Okay, haddana waxaa la soo bixinaa biyihii qumbaha. Biyihii qumbaha waa kuwanaa. Bariiska ku qaleen rabaa. Markaa qaleysto kadib waa arki doontiin idinkana, insha Allah. Videoga la socod wanaagsan. Haddana waxaan sameynaynaa bariiskeenii noo diyaarsanaa ayaan ku shubanaynaa halkan. Bariiska waa soo miiranay.
Haddana waxaan ku darayaa biyihii. Biyaha inta qiyaasteeda anigaa garanayo sidaa u qiyaasanayo, because bariiska ma rabo biyo badan. Bariiska already waa lasoo radiyey. Markaa radisid wuu ka jilicsan yahay sidii horeeto. Dab badanna ma rabo, biyo fara badanna ma rabo. Marka la socod wanaagsan. Okay, haddana waxaan diyaarsanaynaa intuu bariiska noo karaayo chipsigii aan bariiska ku cuni lahayn. La socod wanaagsan. Hadda bariiska biyaha wuu noo dhuuqay, wuu noo huurayaa. Marka waxaa rabaa inaan kusoo darsado sabiibki. Okay, intana waxaa ku shiilan rabaa baradhadii ama chipsigii saa u garanayseen. Saliiddii waa kusoo shubtay. Haddana waxaa rabaa inaad dabka u daarto. Markii ay saliidda noo kululaato, insha Allah chipsigaa duban doonaa. Marka nala socda. Okay, haddana waxaa shiilanaynaa chipsigii intuu noogu diyaarsan yahay. La socod wanaagsan. Chipsiga, okay, chipsigan intuu noo soo shiilmaayo, waxaan hagaajisanaynaa basbaas shiidni. Basbaaskaasi hagaajisanaynaa, basbaaskaa tumanaynaa. Haddana chipsigeeni aa kasoo dejisanaynaa, saliiddaa kasoo bixinaynaa, bastamirka ku shubaynaa si saliidda ugu harto uga daadato. Haddana waxaa samaysanaynaa chickenkeeni. Last process uu soo gaaray, inaan dhamaynaa rabnaa. Meeshaan waxaa noogu jiro waraanko, ma u taqaaniin, ma aqaano, bur oo laga sameeyey le waaye. Burkii caadiga ahaa, spiceskiina waa diyaar. Marka ila socda. Okay, meeshaan crisps aa iigu jiro, waxaa iigu jiro cornflakes. Meeshaan waxaa iigu jiro cornflakes aan soo tumay. Meeshaana waxaa iigu jiro rooti shiidan. Marka waa isku darayaa, kadibna waxaa rabaa chickenka inaan dhexgeliyo.
Haddana waxaa lasoo bixinaa chickenkeeni aan bilaabeynaa, last process aan maraynaa. Chickenkeena hadda uu noo karay, marka waxaa rabaa inaad ka bixiyo. Waa isu soo noqonayna insha Allah. Cuntadeydii waatana cawada dhan aa usoo dhiididaya, xataa faraha qaar aa iska soo gooya jirto. Faraha hadda iga maqan, dhib malaha, jikada u raadsan doonaa. Cuntadii waatana. Haddana Habar Shukriyaa loo wacaaya, haddana Habar Shukriyaa loo wacaa, aniga le usoo wacaa haddana. Habar Shukri, Habar Shukri, kaalay.
Haa, sab maa jirto. Carabta bariis sabsabaa dareemaya.
Cuntadaana soo diyaariyey.
Wow, क्या बात है! Kan cunto ma dhihi kariye, yaa sable dhihi karaa. Gaaba gaabe hilibki le bedelkiis jikin le nooga dhigtay. Wow, waxba lagama qaban karo. Kaamariiste soo dhaweeya ku dha meeshaan, soo dhaweey, soo dhaweey. Bariis basmati sabiib da meeshaan. Hooy, inta hal su-aala ku weydiinaa. Cunto karinta wax badanaa kaa weydiinaya hadhow, laakiin waa dhadhamina horta kuwaansa sug horta aa hordhicine, aa hordhicine, aa dhadhamiyo. Asxaabe, meeshaan daya: bariis, sabiib, karood, digir oo haddana sas u dheer dheer oo basmati ah. Wax lagama qaban karaa ku dhahay. Waxaan ku dhahay innaba caadi ma ah. Caraftiisaaba horta aniga iga gadanba, waa iga gadanta. Bismillaah. Diyaar waaye, waxaa dhiman jibsiga. Ku socaa la dhahaa, ku soco. Chickenka iisoo qabo. Chickenka waa la dubay. Alaabta KFC se u bisishahay da dhexdiisa dhiig ma lahan. Gabdhaha qaar dhexda dhiigu ka yeeshtaa. Ani waxaan qararabkaaba jeclahay. Dhadhamiskaa ii dambeeyo horta xoogaa. Caadi maa, bariiskiina iigu celi. Mirqabaa marti sooro. Waxaa ilaabay basbaas shidni. Yaa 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 yaa, waxaa la yiri naag basbaas cunaysa haddii aragtid xoolo ay id lahayn ee rabtaa inay cunto.
Laakiin waa iska cuna. Okay, ada iska wad. Jawi degan miirqabaa marti sooro. Waa ujeediin cuntadan quruxda badan leh oo sharafta leh. Horta waa sii dhadhansanaya iyo kaadii waxyar. Asxaabteyda qaaliga, marka hore waa idin salaamay. Cuntadan quruxda badan leh, dhadhanka fiican leh, dhammaystiran, waxaa noo soo kariyey wiilka habarirtu ahay, Cabdikariin, oo tartanka ku jiro. Oo waa ujeedin cuntada uu ku tartamayo, cunto ciyaara maahan. Waxaa waaye family waaye, family xataa ma la dhihi karee, sable la dhihi karaa, beri sab. Micnaha haddii tolka dhan ay u yimaadaan xataa waa uga soo tuuraano. Waa ujeediin cuntadan dhadhankeeda waxba lagama qaban karo. Soo marka waxaa la rabaa dhinaciinan inaad kasoo codaysaan sida quruxda badan leh aad iila socotaan. Oo idinka mahad celinayaa. Barnaamijka tartanka aa ujeediina sidaan ku socdaa, weli way dhiman tahay asxaabta, qayb kalaa dhiman. Asxaabta rabtaanna waa lagu soo daraya, waa soo sheegaysaan. Waa inaad subscribe siisaan oo maxaa la dhahaa wiilka habarirtu ahay, Xiish Official. Waxaa waaye subscribe siiya ee soo booqda, waa channelkiisa. Youtuber, fanaaniin, dad shacabe, dad banaanka, dad meediyaha ku jiro, dad aan ku jirin, tartanka waa loo wada siman yahay. Soo marka waxaa rabnaa inaad kasoo qayb gashaan, uga soo qayb gashaan commentiga. Commentiga markaa kusoo qortaan, commentigiina waa lasoo qaadanayaa. Soo gurigan lama jooga, waa laga baxaya, banaanka loo baxaya. Soo barnaamijkan waxaa la horgeynayaa guddi, guddigaasaa kala saarayo, codadka bixinayo. Commentigiinana waa lasoo qaadanaa. Videogii laga soo duubo commentiyadiini iyo barnaamijkii siduu u dhacayna haddana dib waa ni lagu soo celinayaa. Waa inaa u codaysaan qofkii mudan oo u diyaarsan jikada inuu si u kariyo cuntada qurux badan, cunto dhadhan leh, maasha Allah. Soo guddiga mar walbaba waxay dhaheen, aniga hadda waxaan duubaya videogan habeen aan shaqo ka imid ayaa casho ahaan ayuu u kariyey. Soo marka qofka marka xilli kasta guddiga kulama joogaan, laakiin waxay ii wakiisheen in aan aniga dhadhamiyo, soo iyagana ay jeegareeyaan videoyada. Videoga maxaa lagu xulanaya? Waxaa lagu xulanayaa qofka ma u diyaarsan yahay jikada, ma u nadaamsan yahay, qaabka wax u nadaaminayo, sida quruxda badan la usoo diyaarinayo. Soo waxyaabahaas oo dhan ayaa laysugu codeynaya. Adi qofkay kula tahay marka uu codeey. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali oo idin dheheyso Xiish Official subscribe hala siiyo, like hala siiyo, hala share gareeyo. Waa tartankuu ku jiraa, habaryarna waa u ahay, marna waa wiilkayga, marna habaryara u ahay. Soo waa ujeediin markaa cuntada quruxda badneedna wuu kasoo tuuray. Waxaan leeyahay habar waa mahadsan tahay. Waxaa rabaa wax yar oo su-aale inaa weydiiyo. Habo, horta cunto qurux badanaa kasoo tuurtay. Dadka haba dhahaan Shukri Masala barta wiilkii habarirta u tahay. Soo way dhahayaan, anaa og, I know.
Dhici kartaa.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, cunto karinta intay ku baratay mise reer dhanaa curad u tahay?
Okay.
Ana waa sii cuna laakiin.
Okay, waa cuni kartaa. Ani kolley ma cuni karo because qiiqiyaa igu baxay, anaaba dibirsanbo. Marka waxay noqonaysaa su-aashaada aada uga kaaga mahad celinaa su-aasha hortii weydiisay. Marka koobaad, horta waxaa ku bartay guriga aniga aa ka dhashay, aa kusoo barbaaray.
Maasha Allah.
Aa cunto kariska ka bar wakaas ah. Anigana juhdi badanaa kusii bixiyey.
Aa ku bixisay.
Aa.
Saa u baran lahayd.
Aa.
Maasha Allah. Waxaa kaloo ku weydiiyey, weli ma ku faa'iido cunto karinta aad barata mar un meel ma kaaga soo baxday?
Haa, way iga soo baxday.
Okay, maxaa ka mid ah su-aalahaas? Dadka dhan lama weydiin, waxaan ku weydiinaya cuntada aad karisay.
Okay, waxa meel bay iga soo baxday. Meesha iga soo baxday waxay tahay xaaskayga markii ay walacday ama markii ay dhashayba, hadda oo la joogo oo waqtiyada qaar markii ay cunugta yar ay ku mashquulsan tahay, inaa aniga aan garabkeeda istaago, aan cuntada usoo kariyo, fadhigeedana aan ugu keeno. Waa laga yaabaa inaa channelkayga soo booqatid. Meel waxaa jirta iyadoo jiifta habeen cunugta yar ku dhafartay, aan cuntada usoo karinayo, kadibna aan soo kicinayo.
Maasha Allah.
Sidaan oo kaleetaan usoo kariyay maalinkaas.
Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabteyda, sababta loo qabto barnaamijkan waa sababtaas oo kaleeto. Qofka marka xaaskiisa ee umusho ama oo maxaa la dhahaa marti u timaado ama ee xaaska ka xanuunsanta ama caruurtiisa baahan yihiin, xaaskiyo xanuunsan ama isbitaal ku jirto, waa sababta Challengigan ama tartankan aan ugu qabanayo in ay qofka dhiirigelin u noqoto inuu wax qabsan karo. So Cabdikariin maanta waa nin raga, waa ujeediin. Wuxuu yiri xaaskayga markay walacday ilaa iyo markay umushay ilaa iyo abtinawbo wuu caawiyaa. Cuntadaad aa ujeedaana gabdhaha qaar suma wallahi ma soo kariyaan. Ee dadki dhihi doono Shukriyaa soo caawisayne, so in anuaba noo daalanaaba imi meesha isku tuura dhadhamis lalaysoo kiciyebo, soo codkayga ka garan kartaan. Marka maxaa ku darsanaysaa, habar?
Teeda kale mid aa jirto, ma ahan maalin walbo inaa qofka jikada ku jira dhibka bis aa ku dhowratid. Inaa mar mar aa ka qabatid, aa saacidaysid, adigana aad dareentid dhibka jikadaas ka jiro. Because rag badanaa jiraan oo dhahayaan, "Oo cuntadii may soo diyaarisa, gaajaan hayso." Dhibka aragtaa laga maraya, faraa la iska jeexaya.
Wax badana laga maraa.
Ayadii oo dhiigayso waa aragtay, ani basasha say ii gashay markii haddaa jarjaraa indhahayga waa arkayseen. Marka waxyaabo badanaa jiraan.
Okay. Cabdikariin wuxuu kaleeto oo dadka pagekeena la socdo ayaa garana ama pageka CK, pageka Munir Official. Waxaa jirta habeen inuu casho noo sameeyey annaga. Cashadaasoo idiloo dhan xaaskiisa umul ayay ahayd, asagaa soo kariyey. Soo aniga taas ayaanba ku quustabo. Marka uu yiri tartanka waa kasoo qayb galaan, waxaan dhahay, "Maamo, dad badanaa rabtaa inaad meesha ku jirtee, laakiin kasoo qayb gal." Soo waa kana haddana ay indhihiina shanta tahay. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Dad badanaa tartanka kasoo qaybgeli karo. Qofkii raba inuu tartanka kasoo qayb galane wuu nala soo xiriiri karaa. Waxaa idin leeyahay haddaa barnaamijkan ka hesheen, like gareeya, share gareeya, subscribe sameeya channel oo wiilka habartu ahayna soo booqda. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.